Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa farxad ii ah bulshooyinka Sheekh oo ah rag iyo dumar, aqaal, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan aanu kala harin, musharaxooda madaxweyne, madaxweynaha lixaad ee qarankan, madaxweynaha xisbiga shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku faraxsanahay inaan Cabdiraxmaan Sheekh ku soo dhoweeyo, waayo anigoo suldaankiisii ah, isna uu yahay matalaadii sharafkii madaxweyne deegaankaasna xisbiga uga tartamayay. Waxa aan maanta halkan si cad uga sheegayaa bulshada Sheekh, rag iyo dumar, anigoo suldaanka ugu iyo deegaankana, musharaxa qura aanu leenahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale wafdiga musharaxa madaxweyne la socda, xildhibaanada, madaxdhaqameedka uu ka mid yahay Boqor Faysal, guud ahaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Iyadoo waxaa leeyahay kusoo dhawaada magaalada Sheekh. Waxa aan kelmad iyo laba ka odhanayaa xaaladda dalka maanta uu marayo. Waxaa muddo 10 cisho, 10 bilooda oo qarankani ku jiray khilaaf siyaasiya oo ka yimi gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigiisu dhamaaday. Madaxweynaha cid waliba way la talisay, waa loo nasteexeeyey, hadday culimaaudiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday maganaysaa siyaasiyiin tahay. Xalka qura ee madaxweynaha ka soo haray waa xabad inuu shacabkiisa la dhaco. Waxa aan cambaaraynayaa oo aan si culus u cambaaraynayaa xasuuqii bahalnimada ahaa ee dadkii mudaharaadka ku jiray ugu geystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo. Waxa aan cambaaraynayaa xadhigga xaqdarrada ah ee qofka birimigeedada ah uu kula kacay. Haween buu xidhxidhay oo uu ka qaaday deegaankoodii, uu geystay guri ka mida magaraysa Gabiley. Waa xaqdarro. Salaadiin buu xidhay. Wuxuu dadka ku xidhxidhayaa waa sharciyadii uu fasaxay. Aqbali mayno in dhiigga dadka lagu xalaashado digteetarnimo. Haddii cid ay xalaashanayso digteetar, haddii cid aqbalayso, Siyaad Barre Muuse joogi lahaa. Adaa la dagaalamay Siyaad Barre. Waxa aad diidaneed waxay ahayd sharci darrada. Annaguna maanta taa ma aqbalayno. 14-ka Noofembar waxaa kaa dhammaanaysa muddaxileedkaagii. 13-ka Noofembar 12-ka habeennimo waxaa dhammaanaya muddaxileedkaagii. Waxaan rajaynayaa inaad si fudud kaga baxdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan baaq u dirayaa salaadiinta Somaliland ee ila dalka. Dhammaanteen salaadiin dhaqameed baynu nahay inta badan. Waxa laynoo waxa aynu magaraysaa haysanaa waa masiir ummadeed baynu matalaynaa. Waxa aynu u baahannahay inaynu mas-uuliyadda aynu hayno Ilaahay kaga baqanno, ummaddeena u shaqayno, qaranka ugu hiilino. Xaaladda qaranku meel adag bay maraysaa, la sii eegan kari maayo. Muuse Biixi